Labada qoloba aday isu kaa soo raaceen, labada qoloba aday kula dagaalameen. Madaxweynahooda adigu kusoo galay oo military ku dul keenay. Adiga jabhadna adigaa lagu duldhigay SSC la yidhaahdo. Ninka lala dagaalamayna adiga maaha. Aniga SSC aniga layma aniga Musabixina ima qabsanin oo Garxajista intuu Musabixi Garxajis intuu kusoo duulay military keenoo laayay muu jirin. Bal hadda eeg, SSC SSB aniga isoo doonatay, aniga ila dagaalamayso Habar Jeclo la yidhaahna ma jirto. Waxaanoo dhamme adiga kugu soo maqan yihin. Haddaba waxaad kala garan laadahay yaa kuu danaysa, yaan kuu danahay. Cabdiraxmaan aduu dan kuu yahayo marka la yidhaahdo jabhadihii waddanka ay ka abuureen hubka ha laga dhigo, dee aday dan kuu tahay. Haddaadse taageerayso, annagu jabhadaha waanu iska daynana, dhibaato naguma hayaan. Aday xuduuddaadii joogaan, dadkaagii laynaya. Annagu haddaan reerka Garxajis nahay, walaala Habar Jeclo maxay ahayday jabhadoodu waliya biliyo tole wax
Ibraahimow, hodan ma soo qabtaa, Ibraahimow?
Aan dhamaysto. Annaga jabhadda Habar Jeclo wax dhibaato haddaanu Garxajisnay naguma hayaan. Dadka loo samaystay ee ay islaynayaan rasaasta maalin walba isla dhacayaan waa reerkaad adigu ka dhalatay. Anigu simbali waaba farahaaban Cabdiraxmaan farahaaba ka qaadi karaaba maanta. War haba qaramaynba, faraha uga qaad, bartooda ku ha joogaan. Halow, yaa ku dhibaataysan Cabdi Kare? Waxaad ka dhigaysaa anigu jabhadda ku dhibaataysan.
Ma ma
Anigu kuma dhibaatay. Anigu jabhad kastoo la sameeyo jabhad baan ka samaystay haddaan Garxajisahay. Jabhaddaas waxaa la yidhahdaa maxaa yidhahdaa, jabhadda G36 baa la yidhahdaa. Aniga cid maanta afaarahayga soo geli kartaa ma jirto. Cid afaarahayga walaa SSB baan soo geli karin afaarahayga, walaa SSB SSB aad adigu haysato, SSC iyo SSB waxaan kala qorateen, hawlahana kala qorateen baan midna aniga ii iman karin. Anigu jabhad baan leeyahay halkaa Sacad Yoonis dega ii fadhida, oo halkaa Ceerigaaba ii fadhida, oo Hawdka ii fadhida, oo Hargeysa bartankeeda iyo buuraha ii saaran. Anigu waxaan waan ka tashaday beri hore hore horaan ka tashaday. Reerka Garxaji 30 sano baan inaad tabaabushaysanayni. Hana hawl yaraysanin dee, Cabdikariino, waadna hawl yaraysatee. Cabdiraxmaan muxuu ahaa? Cabdiraxmaan Tuur maad nagula meeraysanaysaa iyo 19 oo oogi ayaad nagula meeraysanaysaa. Waar 10 years baan tabaabushaysanayni, oonu ciidan urursanayni, oonu hub urursanayni, oonu dhaqaalo urursanaynay, oo dhulkayaga dhisanaynay, oonu raggayaga maxayda tababaraynay. Hallow adeer, madaxweynahaygana lama taaban karo, degaanadaydana lama taaban karo. Dee ninka taabanaya aniga degaanadayda de haysoo doonto maanta, ninka shanta xiliyo alle haysoo doonta dee. Laakiin maanta waxay taagan tahay in adeero dhegayso, waxay taagan tahay dalka Somaliland. Markan intaasoo dhan kale waxaa jabhadaya waxaa markan ka baxno, dalkan Somaliland iyo maamulkiisay taagantahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa meesha ka taliya. Executive power buu haystaa, wax kasta wuu ka sargarayn karaa, ta baarlamaanku ka sargarayn karaa, oo ta guurtidu ka sargarayn karaa, oo ta maxkamaddu yani executive power baa la yidhahdaa, full power aan cid kale haysan. Muuse Bixi ma haysto de, ina Kaahina ma haysto. Annaga hanagula soo meersan labadan askari ee Soomaali reer Somaliland iska eriyeen eed maalin walba sanka naga marmarinayso. Ama ha hadlaan ama ha qayliyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, nimankaasi madax maaha anymore. Dowladdaa meesha ka dhisan.
Waaya.
Dowladdaas haddii dowladda waxa la isku haystaa marka intaas waa ku odhanaya in adeer waxaa haddaba aan kuu sheego waxa la isku haysto, waxa la isku haystaa.
Tirig, Xaaji Telefoon buu ku jiraa. Waay, haye, dhammee.
Haye, Buuru maraya, ta kale wuu drive garanaya inaad rag buu wadaay.
Dhammee.
Waxa la isku haystaa in adeer Cabdikariino mustaqbalka shanta sane Cabdikari ma aha shantan sano, shantan sano la iskuma haysto in adeer mustaqbal shanta Cabdiraxmaan Ciro kaa bacdi markuu shantiisa sano dhamaysto, ninka doorashuu ku yima meel lama qabanayo. He's not going anywhere for 5 years. Reer baa raba inay soo baxaan oo kursiga ku fadhiistaan. Reerkaasi waa reerka Habar Jeclo laydhaa. Saddexda xisbiba guddoomiyeyaal bay ka yihiin, midna musharax iyo guddoomiyaba way ka yihiin oo waa dee waxa weeye kaa ina Xaashi, Maxamuud Xaashi weeyaan. Wuxuu rabaa Maxamuud Xaashi inuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan ka bacdi. Siduu ku noqon karaa? Meesha imanaysa markaa dee itaal kale ma jiro inuu jeegaantii soo celiyown. Waa intaasun kaarkii jeegaantuu xoqanaya.
Waa inta laga shaqaynay.
Nimankii Nuux Ismaaciil buu ayuu intaa laaluush siinaya, ayuu madaxa u salaaxaya, subag u marinaya, dhabanada ka dhuukanaya, cagaha ka dhukanaya.
Waa inta laga shaqaynayo wey.
Markaasuu hadhowtana qalo yaro kale, hadhowtana Cabdilla Sacad buu soo kaxaysanaya, yaro kale kusoo biirsanaya, hadhowtana Jibriil Abakor buu haddana cagaha u salaaxaya, dhabarka ka dhukan. Waa la hub urursanaya, yani wuxuu u hub urursanaya doorashooyinka soo socda. Dagaalku reasonku hadda u bilaabmay waa kaa. Waxaa la rabaa shanta sane soo socda inay ku fadhiisato reerka Habar Jeclo kursiga ku fadhiisato.
Waa intaasuun waxa meesha socda. Qoladan Habarawal xusbina ma leh, musharaxna ma aha, iyagu kumaba jiraanba meesha, dadkunbay kala support garaynayaan. Habarawashan aad adigu u haysato inay tahay magarasa jijaalcawaray soo socotay, biyahana laacayso, adduunyadana rogayso. Waa dad wanaagsan oo goboho galbeedka iska dega oo sharaf leh, waktigoodiina waddanka soo xukumeenna si sharaf leh bay usoo xukumayeen. Halkoodaas Ilaahay ha ku barakeeyo, ha iska deganaadaan, ha iska joogaan. Laakiin heerka Habar Jeclaban jagada inaad kursiga maanta isku yaro gilgilaynaa, xaqna way u leeyihin inay nagu gilgilaano. Dee waa siyaasad wuxuu Cabdikariim, waa siyaasad, kursigan baa la kala riixanaya inaad. Haddaba su-aasha anigu hayaa waxa weeye, su-aashan hayo panelka qolka jooga u hayaa waxa weeye: war Maxamuud Xaashi cidima dooranaysaa? Maxamuud Xaashi cidima dooranaysaa? Ila waynu naqaanaaye, ila waa kii dowladii Siilaanyo wasiirka arrimaha ka ahaa madaxtooyade, wasiirka madaxtooyada waa kii ahaaye oo xunba weynaynu xasuusanaa, oo xaar weynaynu xasuusanaa, oo eribood xaar weynaynu xasuusanaa, oo waxyaabihii dhacay iskandaliskii dhacay waynu xasuusanaa.
May baa laleeyahay.
Yaa dooranaya Maxamuud Xaashi? Habarawal xitaa ma dooranayso. Hadduu waasho xitaa Habarawal ma dooranayso Maxamuud Xaashi. Ina Kaahin baa uga dhow, Ina Kaahin baa uga dhow Habarawal inay doorato. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ina Kaahin baa laga yaabaa inay Habarawal ku baydho hadduu musharax noqdo, laakiin Maxamuud Xaashi Habarawal ma dooranayso.
Ma kaa dhex galaa marka inaad ma kaa dhex galaa horta, ma kaa nasiiya horta?
Baan kaa galay.
Way suldaanka waa siinaynaa horta. Trigay inaad waxaa tiri oo hadalkaaga waan eegayo, dee hadallo badan baad sheegtay. Waxaa tiri nimankan annaga dhib naguma hayaan baa tiri, iyo Habar Jeclay iyo waxaan idinkaa laydin samaystay. Waxaad inaadan annagu niman Hartiyo halkaa degan baanu nahay, nimankaa sheegaysana annagu dee cabsi kama qabno, mana ay awoodaan, annaga waxna naguma samayn karaan, bannaankaasaanu ka taagana, waxna maanta isuguma kaya jiraan. Horba dagaal waa noo dhex maray nimankaas. Intaas waa qodob. Habar Jeclana dee hadda iyadii baa gacan ku gabada oo idinka idiin soo cararta. Annagu keliya waxaan anigu sheegay, qoladiina meesha joogta un maanta ma survive garoobi kartaan idinku. Annagu hadda waa idinka maqanahay, idinku hadda bal howlo badan baa idinku soo socdee. Qoladiina meesha joogta adiguna waad ogtahay triigay wallaydi harti maanta isku hadlayn maysaan. Qoladiina meesha joogta hadeer wallaydi isku hadlayn, ama Habar Jecla ha idinka soo horjeensato, ama Muuse halkaa meeg ha idiin qaato, ama Cabdiraxmaan Erosi 94 kama hadlayso. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, idinka ama Habar Jecle haddaa anagu inaa u daysaan baanu rabnaa. Taas macnaheedu waxa weeye dowladdiina Muuse maslaha joogta ma sii joogayso marka dambe, sababtoo ah nimanka halkaa jooga marka dambe de waa la isticmaali karaa. Taa ogaada, khatar bay idinka idinku tahay, waa xaqiiq wey. Marka calaa kulli xaal siyaasadda gobolka ka jirta 5ta sanana ma aha inaad Cabdiraxmaan Ciro. Anugu waxaan aaminsanahay 8 bilood, 6 bilood dowladdiis maba sii shaqayn karto oo mucaaradad xoog leh baa hadda kusoo jeensatay, waa xaqiiq wey. Waxaa ka sii daran nimankiini baarlamaanka ah waxay rabaan in loo kordhiyo waqti kororsi bay rabaan. Taasina waxay culays kusii shubi doontaa oo baasiinka kusii shubi doontaa tiriigay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya in cagaha loo laabo. Waa xaqiiq wey inaad
Hay. Mucaaradadu, su-aal baan ku weydiinaya, mucaaradadu markaa maxaa lagu mucaarada? Ilan bini aadamku waxbuu ka mucaarada ama gaajo ka mucaarada.
Maxaa lagu Adigu hadeerto
Dhegeyso inaad eer kacli horta kelmadda su-aashaan ku dhameeyo. Bini aadamku ama gaajo ka mudaharaadaa, ama education la'aan buu ka mudaharaadaa, ama wax qabasho la'aan, dowladdu waxba qaban weyda buu ka mudaharaadaa, ama nabadgelyo la'aan iyo dagaalo iyo dhibaatooyin buu ka mudaharaadaa. Maxaa yani dadkanaad leedahay mucaarad adag, mucaaradkan adag muxuu ku salaysan yahay? Maxaa laga dagaalamay? Su-aasha ma iga jawaabi karta?
Dee mucaaradkan adagi mooga ninka fiican ma jiro hadda, kursigana wuu joogaayo, meeshiina wuu dhisay. Maxaa lagu mucaaradaya adiga hadda?
Dee maya, su-aasha adigu iga jawaab. Su-aasha adaan ku weydiin, ha igu soo wareejini su-aasha, ha iga baxsanin.
Dee waxaa lagu mucaaradayaa Cabdiraxmaan Ciro shalay duur buu ka soo degay, kursiga wuxuu ku fuulay waa la garanaya, maba la aaminsanaba ninkan.
Eeg, maya walaal, eeg, waxaa iska daa, waxaa iska daa dadkiiba Eeg walaal, xoog kumuu qabsan Cabdikariin oo mid fahamsano.
Idinku maxaa kursiga ku fuushay? Yaa aaminsan? Dee buur buu maxaa dhacay? Buur buu fuulay, buur buu fuulay in adeer buurta saar.
Ha, telefoon baa isoo galay. Waxaan kugu yidhi doorashu ku qabsaday, one vote one man buu ku yimi. Ummadda Somaliland baa si xalaala ku dooratay, ma fahamsan tahay? Marka already powerka wuu haystaa dadka reer Somaliland ay doorteen.
Dhibaatana ma dhicin Somaliland gudaheedina, dhibaata ma ka dhicin oo dagaalla kama jiraan, gaajana kama jirto, tacliin la'aani kama jirto, dhibaatooyinka ma ka jiro. Intii uu joogay wuxuunbuu qabtay mooyaane waxba ka dhinmay waddanka ma jiro. Marka mucaaradadu waxbay ku base baa jira. Mucaaradnimadu waxba ay saldhigaysaa meel baa dee dadku ka maxay ka dadkanaad leedahay mucaaradada adag maxay ka cabanayaan? Maxay ka mudaharaadayaan?
Way Trigay, hal su'aal ma ku weydiiy, ma iga jawaabay?
Buurtii haynugu celina, buurtii waa laga heshiiyey oo doorashaaba dhacday.
Horta sug. Horta bal sug. Haya sug, haya sug. Idinka hal su'aalan ku weydiiy, Trigay, bal si saxa igaga jawaab.
Tayda ka jawaab.
Su'aal horta sug, wallahi waan kaaga jawaab.
Mucaaradada Mucaaradada adag maxay ku salaysan tahay? Maxay dabada ku haysaa?
Waxaan ka wadaa oo aan ka hadlay waagay haddaan taada kaaga jawaabay, laakiin anaa su'aal ku weydiinaya adiga.
Horta waxay la meeraysan.
Waan kaaga jawaabaya, laakiin su'aal waay Su'aashan kaaga jawaabay bulshada.
Soo daa.
Bal si dhaban su'aasha Triig u weydiinayaa, bal eega waxay ku jawaabtay inaan arkaynaa. Horta inaad irtan aad leedahay mucaaradada adag, ani waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro dadku 90% siduu niyo kursiga ku yimi waa ogey. Way meeshan waa lagu kala qaybsanaa, dad aad u tiro badan baana kasoo horjeeday. Idinka qolada idin keentay meeshana, qoladii Habar Jeclo oo aad Boqor Buur Madow iyo tiimkiisii Ceel Afweyn shirkii ka dhacay baad halkaa ku wada saxiixateen. Waa xaqiiq wey. Wax hore loo filayeyna may ahayn, wax soo booda ah bay ahayd, xitaa lama saadaalin karin. Annagu xitaa siyaasadda inta waan filanqayn jirnayo, saadaalay inaanu saadilino shirkaas inuu dhacayo waa laga waraayay. Ceel Afweyn waxay u tageen niman la yidhaahdo Idarays iyo Habar Jeclada biciidada ka mid ah, inay yidhahdeen waa heshiisiinanaa bay meesha u tageen markii ugu horreysay. Markii dambena shirkaa hoosta abaa laga saxiixday. Nimankii wadaadada ee Habar Jeclo baa waxay ku heshiiyeen Muuse Biixo inuuma fiicna, waa ka waxbay akhriyeen wuxuudi waad garanaysaa. Heshiis hoosta laga watay baa jira oo nimankan Habar Awle ayna ka warhayn. Buurtii iyagaa idinka soo dejiyey, waxbay idinkula hadleen. Idinkuna marka anagaa nala socoteenoo harti baa laydinka orinayay. Xaqiiqda aan sheegay si marka idinka hartigana laydinka jaro. War hadalkaa u fiirso, waa hadal miisaan leh sidaan kuugu sheegayo. Si idinkana hartigii aad ugu naydeen, ilaa Habar Jeclo halkaasay taagnaayeen, waatay qaylinayeen oo halkaa ka qaylinayeen. Idinkuna waxaad tirahdeen bahasha dagaalka kuma jirno. Habar Jeclo marka nafbax bay u ahayd. Marka kaar kaley xoqdeen, waa sida riyaliga baan u sheegaya. Kaar kaley xoqdeen, waayahay bay yidhaahdeen, si idinka meesha laydiin soo geliyo hartigana laydinka jaro, waa in ma garanaysaa madaxa laydiin geliya. Hadda marka hartigii waa laydinka jaray, interestigii laydinka lahaa waa laydinka dhamaystay. Sidaa la adligeed odaygan meesha waa in laga tuuraa idinku.